Badan oo qabaa calool istaag oo biyo qabow caba, shaax caba, shaaxa madow, green tea, matcha, saddex waqti cunto cuna, stress iyo welwel iyo cabsi gudaha ka dareemaya, aana neefsashada sameynin, aana fahamsanayn cilada calool istaaga waa maxay, maxaa sababay, maxaa keenay, oo isticmaalaya sanamaki ama dawooyinkan caloosha lagu socodsiiyo deg deg. Dhaqanka haddaad leedahay iyo in ka badan haddaad leedahay, calooshaadu ma hagaagiso. Waa inaad ogaatid sababta ay caloosha ku taagan tahay. Shaybaadh fiican iska soo qaad oo iska soo baad inaad qabtid gaas ama gooriyaan ama H. pylori. Qasab waaye inaad ogaatid waxaa kugu jira, ama beer subag ama macaan. Dhaqanka cuntada aan sheegay iminka, dad baa jira heedha saddex waqti bay cunto cunayaan ayagoo caloosha taagan tahay. Waayo u cun saddex waqti haday caloosha ku taagan tahay ood gaas qabtid oo jirkaaga cunto xamili karayn? Yacni dhaqan.